Cabdi Muuye Saalim oo u ciyaara kooxda Orlando City ee ka ciyaarta wadanka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay noqday kabtanka xulka qaranka labadii ciyaarood saaxiibtinimo xulka la dheelay dhigiisa Niger iyo Sierra Leone. Balse sheekadan waxaan ku eegeynaa kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, Cabdi Mayow Saalim. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira gruupka G ciyaaraha isreeb koobka adduunyada 2023, waxaana ku weheliya gruupka wadamada Algeria, Guinea, Mozambique iyo Botswana, iyadoo bishii November 2023 uu xulka laba kulan la balansan yahay wadamada qaaradda Afrika iyo Algeria iyo wadanka Uganda. Haddaba waa kuma kabtan Salim? Salim wuxuu ku dhashay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, wuxuuna sanadihii hore noloshiisa ku qaatay xerada Dhagaxley ee Dhadhaab, halkaasoo ay qoyskiisa degnaayeen kahor intaysan u guurin wadanka Mareykanka. Hamiga iyo xiisaha kubadda cagta uu u hayay Salim waxay ka bilaabatay wadanka Mareykanka, wuxuuna markii ugu horreysay u saftay naadiga dhalinyarada ee Delaware Sport Club sanadkii 2013. 2018 waxaa shaqaaleysiisay kooxda Empire United ee fadhigeedu yahay magaalada Rochester, halkaas uu kabtan ka ahaa macadka horumarinta ee ciyaartooyda da'dooda ka yar tahay 17-ka ilaa 19-ka. 2019 wuxuu bilaabay xirfadiisa ciyaaraha ee kuleejka Buffalo State oo qayb ka ah jaamacadda Buffalo, wuxuuna mar dambe ku biiray kooxda Syracuse Orange. Hase ahaatee Mooye hadda wuxuu ka tirsan yahay naadiga Orlando City ee ka ciyaarta horyaalka Major League Soccer ee wadanka Mareykanka, waxaana markii ugu horreysay uu kabtan u noqday xulka qaranka wadankiisa hooye ee Soomaaliya, isagoo ka hortagay wadamada Niger iyo wadanka Sierra Leone ciyaarihii FIFA Window. Markii Macalin Rashiid uu ku dhawaaqay liiska qaranka Sebtembar ee 2023 uuna kasoo muuqday laacib Miyow, ayaa waxaa qoraal ee baga Instagram-ka kusoo daabacday kooxdiisa Orlando City, waxayna tiri: "Hambalya Cabdisaalim, nasiib wanaagsan adiga iyo xulkaaga ee Ocean Stars ee markii ugu horreysay lagaaga yeeray."